Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awoodda laydmana, waxaa ka mid a ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliyey gobolka Hiiraan, macadka Rabadaan Private School oo xaflad abaalmarin oo u sameeyey arday ka qalin jabisay macadkaasi, wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo gaaray deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud, maamulka gobolka Togdheer oo magaalada Burco kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Hiiraan. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdixakiin Jookar.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maalintii labaad hogaaminaya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay ee sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaana howlgalka qeybka saraakiisha ciidamada qalabka sida ee sida uu hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baka iyo weliba taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isxaaq Cali Cabdalla. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa carabka ku adkeeyey ee sida ay muhiim u tahay in la helo amni loogana adkaado Al-Shabaab iyo weliba shacabka deegaanadaasina ay iskaga dulqaadi lahaayeen hadhaadiga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka ee Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda caadaystay, Allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana caadaystay. Hadda ilaa shalay ilaa xalay buurahan aan ku wareegayna 30 geedi bay sii carareen, 30 geedi ayay sii carareen. War waa dad indha sarcaad iyo inay xaggan maraan. Maxay ahayd digirinkii, maxaa la dhihi jiray, dagiiran oo mid lugli ku jiro baa jiiraa noora soo galay, wareeg bay galeen oo maantoo dhanba kaad aragtaaba dee koox socoto oo lug yaa meel walba marta sooma. Waxaan u jeedaa sidaasoo kale miriqshaallay rabaan inay dadka maskixiyan inay abujiis ugu sameeyanay rabaano ay u gumaystaan. War yay maskixiyan idiin gumaysanin, naftiinna iyo noloshiinnu gacanta allay ku jirtaa. Dullinimaha qaadanina, yaan la qaadan dullinimo. Anna waxaan diyaar u ahay haddii Alla idmo inaan idin hoggaamiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan farriin u diro ama marxaladda maanta xaaladdu meesha joogto inaan gaar la wadaago dadka reer Hiiraan. War dadka reer Hiiraanow, nimankaas duurka ku jira ee uska gale ee aan nolol idii oggolayn, fiiri, sharafkii Soomaalinimada way idinkala dagaalamayaan, dhaqankii suubanaa iyo kaljarka way idinkala dagaalamayaan, diintii waa la dagaalamayaan, noloshii aadamigana waa la dagaalamayaan. War wax idii haray miyaad garanaysaan? Wax idii haray ma jiraan. Waxaan leeyahay maanta jaanis baa jiree, ififaalaan arkayaaye, dadka reer Hiiraan inay qalabka qaataan meeshay joogaanba. Haddaad rabtaan xaqiiqada maanta inaan idiin sheego, kuwa dhahaya naf ka sugaya waa idila heshiinay, maxaa kalaan yeelnay, xagganay tahay, war wallaahi inaysan waxa ay nabadda beentahay idiin sheegayaan idinka bi'i karaan. Haddaad iska celisaan inaysan idinka bi'i karin. Meel amnigay joogaan ma jirto. Wallaahi geedkii madooba col buu u yahay.
Geedkii madowba way guuraynayaan, mana seexdaan, mana hoydaan, mana hergelaan. Indhasar fiiri, dadka waxay ula yimaadeen wax la yidhaahdo maaragtay baqdingelin, waayo argagixisaa baa la yidhi moogta adiga magacoodaaba magacaasa, yani inay qof gowracaan oo ay dadka tusaan oo ay kaar sameeyaan oo waxaan dadku qaada karin, damiirku qaada karin, ay dadka shacabkaa tusaan. Nolosha dhan ay ku nool yihiin iyo siday dadku ula dhaqmaanba waa noocaas. Waxay se suubiyaan nooc dhagar ah oo inta dee aan ka aragnay aan ugu filan, nooc dhagar ah oo maxay tahay? Yaa akhwaane, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Gebigoodana qur-aanka waxay ka bartaan laba suuradood oo labaduba ay dagaal yihiin, wax kale kama bartaan. Xadiisyada ay soo qaataan inta badanna xadiise la nasakhay oo hal qofoo diin yaqaanaa kuma jiro. Marka haddii qof diin yaqaanaa ku jiro, diinta been lagama sheegeen. Waxaan idin leeyahay, anigu diyaar waxaan u ahay in inta cadowgaasi idin dul saaran yahay inaan duurka ku jiroon dagaalamaan diyaar u ahay. Shacabka waxaan ka doonayaa in ay soo garab istaagaan oo ay qorigooda soo qaataan oo waxaa maxaan ku meesha eeg. War dadka nimanka waad ka badan tihiin oo ummadda faraha intaad aragta la eg baa tihiin, sababay abayuus idinku sameeyaan ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa. Oo maxay yihiin? Maanta waxaa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan, rajo badanna laga qabaa. Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, maanta fursadaan haysanaaye fursaddaa inaan nalaga beerdarayn.
Cabdixakiin Jookar, SBC.
Macadka Rabadaan Private School oo ayaa xaflad abaalmarina u sameeyey 80 arday oo ka qalin jabisay macadkaasi. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
1, 2, 3.
Xafladan oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii 67aad ee dhammaysata macadka Rabadaan Private School RBS ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayaan 80 arday ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, guddoonka dhallinyarada gobolka Mudug, aqoon-yahano, maamulka iyo macalimiinta macadka RBS, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha macadka RBS Ayaanle Xasan Xaraare, wuxuuna faahfaahiyey heerarkii macadku soo maray iyo ardayda maanta qalin jabinaysa.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2021, waxaan isugu nimid xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabinayaan 82 arday oo wax ka baratay macadka RBS. Ardayda qalinjabinaya waxay isugu jiraan arday ka qalinjabinaysa nursingka ama caafimaadka, arday ka qalinjabinaysa computer science iyo arday ka qalinjabinaysa xirfadda darawalnimada ama drivingka waxa loo yaqaano. Saddexdaa group ayay isugu jiraan ardaydu, waxayna qaadan doonaan shahaadooyin dibloomooyin ah, waana dufcaddii 67aad ee ka qalin jabisa macadka RBS.
Dhinaca kale, qaar ka mid a macalimiinta iyo ardayda macadka RBS ayaa khudbado kooban madasha ka jeediyey.
Waxaa idin leeyahay aqoontu intaa idinkaga hari mayso. Maantay mataqaanaa safarkii waxbarashada aa bilowdeen, diblooma haysataan, waxaa idin haray digriigii, baajkii iyo masterkii. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idin rajaynayaa inaysan waxbarashada inta ayna ku joojin. Aad mataqaanaa maanta shahaadooyinka laydin siinayo inaad ka mira dhalisaan iyo waqtigii badnaa iyo juhdigii badnaa aa waxbarashada soo wadeen.
Ardayda waxaana leeyahay, insha Allah waxaa rajeynayaa inaad dadaalkiina aad sii wadaan.
Oo waxbarashadiina aan meesha ku joojin, hore aa u socotaan. Kuwa waxaa jirta, runtii waxaa jirta dhalinyaro badan oo wax isla bilownay oo ka haray waxbarashada. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhalinyarada inay waxbarashadooda, kuwa waxbartayna waxbarashada ay sii wadaan.
Nabadoonadii, mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo martisharaftii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Macadka RBS runtii waa macad soo saara ama gobolka Mudug u qaabilsan soo saaridda aqoon-yahanka gobolka. Runtiina in badan aad aragtaan oo dhammaan dadka dhallinyarada ahi maanta gobolka wax ka ahay intiisa badan ay soo mareen aqoontiisa.
Meel kasta waa u furan tahay, rid walba waa u furan tahay, wax kastuu fahmayaa. Quruxdeennu waa waxbarashada iyo ma taqaannaa inaan diinta iyo maadigaba baranno. Aad iyo aad baa idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Macadkana waxaan rabnaa si gaara inta mar xaflad ugu qabanno inaan guddoonsiino xaflada iyagu mutaysteen.
Dhallinyaraa tihiin, qofku Ilaahay meeshu ku beeray waxaa la rabaa inuu wax uga tago. Caqliga iyo waxbarashada iyo aqoonta Ilaahay ku siiyey haddii intaad aad ku raadisid inaad nacfi ku heshid ood guri ku dhisatid, kabacdina aad la dhimatid, caaqiba waxaad leedahay waxaa adduunka soo kordhisay ma jidho. Waa inaad adduunka waxa uga tagtaa, la yidhaahdaa waxaasuu qabtay oo bulshada iyo dadka wax u ah, horumarkaasuu keenay, nabaddaasuu ka shaqeeyey.
Marka haddee waan kala qayb qaadanaynaa guushiinna iyo farxaddiinna. Waxaan idin leenahay hambalyo. Runtii RBS waa macad fac weyn. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Gaalkacyo ku barbaaray ama degan inuu wax ka soo bartay. Aniga 17 sano ka hor baan RBS ka baxay, mana weynay gabdhaha iyo sii imlayna qof weyn inaan ahay, wiil yaroo ciyaalka xaafaddaan ahay.
Sidoo kale waxaan rabaa iskuulka RBS asagana inaan u mahad celiyo, oo ah runtii iskuul muddo aad iyo aad u dheer soo shaqaynayay, aan tayadiisa iyo qualitigiisa wax iska bedelin, arday aad iyo aad u fara badan soo saaray. Way yar tahay baan u malaynayaa qof reer Gaalkacyood ah ama arday ah ama arday kusoo noqday Gaalkacyo oo aan waxuun ka dhigan iskuulka RBS. Runtii waa meel lasoo wada maray. Arrinkaas waxay ku mudan yihiin bila sharaf bay ku mudan yihiin, bogaadin bay ku mudan yihiin, in maaragtay loo muujiyo wixii ay qabteen, ay dadkii deegaanka u qabteen, in lagu abaalmariyay ayay mudan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalin jebinaysa. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Si uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa gaaray deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Waxaa maanta degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud gaaray wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa degmada Dhabbad u gartay qiimeynta baaxadda leh iyo deegaanada ku xeeran si loo arko in ay buuxisay shuruudaha degmo qaadashada. Waxaana wasiirka uu ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo degmada Dhabbad loo aqoonsaday inay degmo tahay, maadaama ay leedahay wixii degmo looga baahnaa. Boqolaalo ka mid ah shacabka bulshada degmada Dhabbad ayaa soo dhowaan diiran u sameeyey wasiirka iyo wafdigiisa. Aadan Nuur Galaal, guddoomiyaha degmada Dhabbad, ayaa sharaxaad ka bixiyey horumarada degmada Dhabbad.
Maantay uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha na soo booqday maantay, oo ama aqoon-yahana ama wasiiraa ama xildhibaanaa, waxaannu ku soo dhoweynaynaa 14-kiiyo boqolkaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa kuna soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Saake halka dadka halkaa fadhiya waxay u ooman yihiin, waxay meeshaa u dhooban yihiin qorraxda ah, wax badan bay raadinayeen degmada la yidhaahdo Dhabbad. 63dii baa halkaa la abuuray oo la degay oo matoorkii ugu horreeyey laga sameeyey oo madaxweynaheeda. Ee waxaan ka rabnaa oo maanta halkaan u dhoobannahay oo wasiirka arrimaha gudaha ku soo dhowaynaynaa, Dhabbadu waxay u ooman tahay degmo. Waxaan rabnaa degmo in halkaan maanta laga magacaabo kow degmo inala kugu dhawaaqo oo dowladdiinala kugu gudbiyo oo golaha wasiirada loo gudbiyo oo loo gudbiyo xildhibaanada oo madaxweynaha uu marka ugu dambeeya ku soo dhufto. Yaan wasiirka arrimaha gudahu kaa rabnaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Degmaana maanta intaasu u dhoobantahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa ku dhawaaqay maanta wixii laga bilaabay inay degmo tahay Dhabbad, lana horgeyn doono gooraha baarlamaanka.
La marin doonaa haddii Alla idmo broseyska golaha baarlamaanka sidoo kale, laakiin waxaan rabnaa shacbiga iyo madaxda deegaankan laga bilaabo maanta inaan degmadan u aqoonsanayno inay tahay Dhabbadu, inay degmo tahay ka mid a degmooyinka Galmudug haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran oo aad noo samayseen. Waxaan ka mahad celinaynaa dowlad jacaylkiinna. Waxaan ka mahad celinaynaa sidaad muddo dheer, sida hadda guddoomiyuhu sheegayay, u sugayseen inay meeshaan maalin un degmo noqoto. Ilaahay baa maanta ka dhigay. Waxa ka dhiman dadka dowladda ka dhiman iyadaa dhammaystiri doonta. Badan iniin mahad celina runtii sidaad saaka u istaagteen, intii qabanqaabisay, maamulka degmada iyo dhammaan shacbiga iyo ururada bulshadaba waa u mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaad naga dugayseen waxaa ahayd Dhabbad oo degmaa, degmo weeye Dhabbad haddii Alla idmo.
Cabdirasaali Delle, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somalilan ayaa ugu baaqay shacabka Somalilan inay ilaashadaan nabadda, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Nuune.
Maandheer oo ka mid a culimmada Somalilan ayaa waxa uu maantay khudbadii Jimcaha ku sheegay in bulshada Somalilan loo baahan yahay inay ilaashadaan amnigooda. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay amniga, iyadoona maalnimadii shalay xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku banaanbaxayay suuqa magaalada Hargeysa uu iskahorimaad ku dhex maray ciidamada booliska. Sheikh ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu tahay in amni lagu noolaado, islamarkaasna loo baahan yahay in dhammaan bulshada Somalilan isku duuban ay ka shaqeeyaan amnigooda.
Nabaddu macno ma samaynayso haddii nabad la waayo. Siday nolol ugu imanaysa haddii nabad la waayo? Siduu horumar u imanaya haddii nabad la waayo? Sidee deegaan loo dhisan karaa haddii nabad la waayo? Siday dadnimo iyo duunyo ay u dhaqmaysaa? Nabaddu waa asalka horumar adduunyo iyo mid aakhiro labadaba, nabadda ayaa asal u ah. Nabaddu horumarka bulsho iyo deegaan iyada asal u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga warramayey ummadihii hore siday guryahooda iyo deegaanadooda u camirteen, Ilaahay wuxuu sheegay inay nabaddu asal u ahayd. Allah jala wacalaa wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay markuu ka warramayey qowmu Thamuud, qowmu Saalix, Ilahay wuxuu yihi: wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Waxay ahaayeen qaar guryo ka samaysta oo ka qota buuraha guryo iyagoo ammaana, aaminiin. Waxaa ayadda laga qaadanaya bay culamada mufasiriintu, haddaanay ammaan helen inaanay guri ku fikireen, haddaan nabadi jirin inay guryo ka qotaan buuraha oo buuraha intaa laaleg ay guryo ka dhistaan kumaanay fikireen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu reer Saba umana sheeganayay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay galladuhu siiy inay ka mid tahay ammaanku. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha sayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socda baa la yidhi tuulooyinkaa idin dhexeeya habeeneeyo maalmo idinkoo ammaana. Nabad la-aanteed socod ma jirayo, nabad la-aanteedna nolol ma jirayso. Nabaddaa yar haddaba maanta aynu haysanno wax macno leh oo macno buuran leh oo aynu ku burburino inoo muuqanayaa ma jiro. Dana siyaasiyay nabaddeenu ku burburinaynaa. Islaanta tamaandhada iibinaysa ee miskiinta ee bacadka fadhida een xaqeedii xuquuqdeedii weli helin, ee ubad ku korinaysa sidaa, ee waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo noloshoodii, leyrhkoodii iyo biyaheedii tamaandhadaa ka soo saaraysa, miyay u taag haysaa maalin walba tamaandhadeeda dad dhargay inay isla jiidhaan? Taaguma hayso, xaqna looguma leh. Ilmaheedii yaraa ee ay ku korisay silaca iyo darxumada ay iskuulka ku dartay, xilligay ku nasan lahayd ay sugaysay, in xabad loo dhiga ama xabad lala dhacaa, ma mid iyada markaa xaq ay loogu leeyahayba? Waa maya wey walaalayaal. Waxaan leeyahay mucaarid iyo muxaafid, siyaasi iyo mid aan siyaasi ahaynba, caamo iyo culimo, ganacsato iyo mid aan ganacsado ahayn, dhammaan madax iyo mijo, amnigu waa inoo dan. Qof kasta oo u arka dantiisii inay maqan tahay, wuxuu isagu doonayo waxa isaga laga doonayo ayaa ka badan. Wuxuu isagu doonayo waxa laga doonaya ayaa ka badan. Xuquuqda lagu leeya baa ka badan tuu isagu raadinayo. Marka inuu qofku ogaado inuu xuquuqda lagu leeyahay inuu gudaa ay waajib u tahay, ay waajib ku tahay sida tuu leeyahay buu isagu raadsanayo. Danteenna gaarka ah iyo danaheenna shakhsiyadeed danta guud ee aynu wada leenahay aynu waxa weeye ka horraysiino.
Haddii kursiba laysku qabto, kursiga qof unbaa ku fadhiisan, dhammaan inta kale ku fadhiisan maysay garab socotaa. Laakiin dhammaan ka ku fadhiya iyo ka ku fadhiisanaya iyo ka ku soo socda iyo ka ka sii socda iyo inta hareero socotaba waxaa jira mid ay wada leeyihiin oo intaba wada geedhaysa, waa nabadda weeye iyo ammaanka weyaan. Marka nabadeenna iyo ammaankeenna yaynaan ku burburinin waxa weeye markaa waxyaalaha aan macno badan dan adduunye mid aakhira midnaba aanay noogu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynaan kaga cadhaysiin macaasi iyo xumaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynaan kaga cadhaysiin nicmadu ina siiyey inaynu ugu mahadnaqoyno. Ilahay nicamkiisa aynu ugu mahadnaqno si ilahay inoogu siyaadiyo, taynu haysanana uu inoogu adkeeyo, ta dambana ilahay subxana wa tacala uu inoogu keeno.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Kurtunle ayaa ku baaqay in lagala qayb qaato dhismaha masjid deegaankaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cismaan Dhagjar.
Goobtan idiin muuqataa waa balabalo loogu talagalay masaajid kuna taala deegaanka Dhagaxyacaddo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Xilli aan dhowaan halkaas safar ku tegay ayaan ku tukaday masaajidkan ka samaysan balabalada. Bulshada deegaankaas ayaana haatan waxay codsanay inay ugu horeeyaan culimada, cuqaashii, waxgaradka deegaankaasi in loo dhammaystiro masaajidkan labada mitir taagan oo iyagu ay si isku tashiya u dhisteen. Waxayna codsi u direen bulshada islaamka meel kasta oo ay joogaan in loo soo gurmado deegaankuna oo helo masaajidka.
Hadda waad aragtaan, waxaynu ku tukanaynaa balbaladan muslimiinta. Waxaan ogeysiinaynaa, saa u jeedaan, dadkan hadda tukanaya balbala yar baan ku tukanaynaa. Marka qola tukataba qolaa baxaysa. Masaajidka waa naga qabayo, waa kanoo dhinacaygan bidixdaah buu ka muuqdaa. Intaan waxaa soo gaarsiiyey dadkan baadiyaha ah oo magaaladan degan oo abaaraha ka soo baxay welina ku jira. Inta yar bay awood u heleen inay qabtaan. Intaasaan soo gaarsiinay. Haddana waxaan laanahay wixii aan ku dhaqaajin lahayn oo intaa aan ku taamyeeli lahayn. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta ah, inay naga caawiyaan masaajidka, insha Allahu tacaala ay dhammaystiraan. Maxaa yeelay waa beyd Ilaahay. Beydka Ilaahayna wuxuu u yaallaa meesha oo u dayacan yahay oo sugaya oo dhammaystir ka rabaa muslimiinta meelay joogaanba. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, man banaa masjidan lillahi bana Allahu beytan milahu fi ljanna, wiyu nabigu sal ly slam. Marka insha Allahu tacaala waad aragtaan balbala lagu tukanayo masaajidkana warka waa qabiyo. Waxaan ogeysiinaa cid kastoo muxsiniina oo Ilaahay subxana wa taala bangiisa wax dhiganaysa masaajidka inay dhammaystiraan. Aad baan u mahadsantihi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Saynu isla ognahay, waxaa inoo socday dhismihii masaajidka magaalada Dhagaxyacaddo. Hadda waxaynu ka soo baxnay balbaladii aynu ku tukanaynay oo dadka qaadi weyday. Waxaynu hadda dhex joognaa masaajidkii inoo socdo cusbaa aynu dhisaynay magaalada. Sidaa aragtaan, masaajidka waxaan dhex joognaa qabyo ah. Dadka carradan jooga oo hadda magaaladan ku nool awooddoodii iyo waxtarkoodii waxay hadda ay noqotay intaa way dhaafi wayn masaajidkii. Waxaan u soo bandhigaynaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta meelay joogaanba adduunka kaga nool yihiin masaajidkaas ciddii wax gashanaysa inay taakulayso oo wax ku darsato. Aad iyo aadna Ilahay waxaan uga baryaynaa qofkii masaajidka waxgeliya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kollay u ballan qaaday, nabiguna waa sheegay, beyd baa looga dhasayaa jannada in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Asha masaajidka sheikhu ka warbixiyey gacanta ku soo hayey masaajidka sanadkii hore beenateerkaanu baan dhisnay, sanadkaanna intaan baanu ku soo darnay. Qolada gacanta ku soo hayso xogogaalka u ah baanu nahay. Haddana wax aan u hayno oo bangiga Ilaahay iyo ummadda islaamka gacantooda waxa ku jira ma jiraan. Waxaan codsanaynaa sidii shiikhu u soo dhigayba muslimiinta ama dabad ha jireen ama daakhil ha joogeene inay masaajidka ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan qabyada ah. Waan u ducaynaynaa kuwii horeo soo dhisay oo intaas soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo, waxoodana Allaha barakeeyo, kuwa dambe oo dhisana waxooda Allaha barakeeyo.
Intaasay noqotay masjidkaanaan dhex taagannahay. Laba jeeraa la dhisay, marna biyaanteelka la dhisay, marna waxaa la dhisay intaas hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta masaajidda jecel ka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba inayna caawiyaan oo ayaguna aakhiradooda ka faa'iidaan, annaguna adduunka kaga faa'iidno wixii ka dambeeya. Sidaasaanu codsanaynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiye Maxamuud ee stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid aba dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.